Ganacsade Yaasiin Guuleed Qaraami oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ayaa qaybo cusub ku soo kordhiyey maxadka barashada diinta Islaamka ee degmada Qoryaale, kaasoo lagu furay dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 30 arday, oo uu sidoo kalena ugu deeqay fiiga waxbarashadooda. Munaasabadii furitaanka qaybta cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta maxadka Altaqwa ee Qoryaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, culimaa udiin iyo waxgarad deegaankaasi. Waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen ugu duceeyeen ganacsade Yaasiin Guuleed Qaraami oo waxtar badan ka geystay maxadka iyo guud ahaanba degmada Qoryaale.
Machadu Taqwa litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi, hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ka soo baxaan arday ka dhisan xagga aqoonta diiniga ah iyo xagga akhlaaqda intaba. Marka waxaynu se galabta isugu nimi oo maaragtay waxa weeyaan waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu talagalay markay waxbartaan inay markaa dhulkii miyigii iyo tuulooyinkii oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii wax u dhigaan. Ardadaas oo runtii iyaga wax la efiya aan laga qaadaynin, kafaaladoodana uu qaabilay Yaasiin Guuleed, khayr Allaha siiyo. Waanu jeclay inaynu aada ugu ducayno, dadka kalena ay ku daydaan waxbixinta khayrka in wax lagu bixiyo.
Waa mahadnaq. Mahadnaqaasu ardayda waa ka mid, macallimiinta waxbaraysa waa ka mid, Yaasiin Guuleed waa lambar wanka, waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka howlgalaa waa ka mid. Intaba waanu mahadnaqaynaa.
Inaynu Yaasiin Guuleed u mahad celinno aynu una ducayno. Yaasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tallaabo ku dayasho mudan hadday shacab tahay iyo hadday dawli tahayba ayaad qaaday. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Marka labaad waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaagoo san ha ku siiyo.
Ganacsade Qaraami ayaa isna shakhsiyaad iyo ganacsatada la midka ah ee deegaankaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan khayrkan iyo fadliga tirada badan ee uu leeyahay goobaha diinta Islaamka lagu barto, sidoo kalena ku waaniyey.
Waxaan leenahay anigiyo nin la yidhahdo Cabdikariim Maxamed Axmed ayaa sanadkii ugu horreysay aanu bixinay ardaydan ayaa waxaanu xisaabinay sanadkii labaad lacagtii, marka way laabanlaabantay oo waxay ka badatay xisaabtii wixii aanu sanadkii hore heli jirnay ayay ka badatay. Marka insha Allahu waxaan ku idin rajaynayaa inaad kasoo qayb geli doontaan. Marka Ilaahay baa loo mahad celiyaa. Qof isagu samaysan karaya ama meesha isagu gashan karayaaba maba jiraba. Waa wax Ilaahay ku siiyey, manaad kan ku maagtana maahe, waana tirahda Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Xisbigan Islaamkaanu ku jirnay kaanu waar kan nala soo gala oo dadku waa wada wala wada muslime, halkan isugu keenkeenoo ka soo qayb gala. Lacagta intaa ku bixinaysaan waxaan khayr lahayn nagala soo qayb gala baan leenahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.